بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cashirkeennii kan ka horreeyey waxaan maraynay amaan dhiganay sidaan u sameynayno query WordPresska uu leeyahay. Intaa markaan soo sameynay kadib, website-keenii wuxuu inoogu soo baxay ama pagekeenii soo dhigmay saas oo kale. Halkan haddaad u fiirsatid, waxaad ku arkaysaa inay ku qoran tahay ama inagu samaysan tahay categorigu post walba leeyahay. Mushkiladdu halkan kama taagnaa, mushkiladdu waxay ka taagan tahay haddii postigu leeyahay mid ka mida laba ama saddex ama wixii ka badan oo category ah. Haddaan keenan oo kale usoo sameyno education iyo Somaliland, categoriyadaasaan siinay. Kadib waxaan idhi update. Xaggan websitekeena waan soo refresh garanay. Waxaad arkaysaa markaa inuu kusoo baxay muuqaal ama ka duwan muuqaalkeenii hore, oo wuxuu sameynayaa saddexdiiba uu isduldhigayaa. Xagganna wuxuu sameynayaa dhibci buu dhigayaa. Innaguna website-keenii qaabkaasoo kale u foolxumeynaya. Si aan taa u xalina, maxaanu sameynaynaa? Waxaanu tegaynaa pagekeennan, xaggan aan ku qoraynaa variable cusub baan sameynaynaa oo magaciisa la dhaha cat. Variable valuegiisa wuxuu noqonayaa variableka get the categories. Get the category muu noqday. Variable cusub baan haddana sameynaynaa oo magaciisa la yidhaahdo hakad. Oo isna noqonaya qaabkaas oo kale. Aan doonayno inuu udhexeeyo spacekaas iyo hakadkaasi, waxaanu doonayna inuu udhexeeyo laba posti oo kasta oo meelkooda yaalla. Haddana waxaan qoraynaa markaa variable cusub baan sameynaynaa oo magaciisa la yidhahdo output. Isna halkan markuu taagan yahay valuegiisa uu marnaanayaa. Saddexdii variable markaan soo sameynay, waxaan imanaynaa halkeen imanaynaa, waxaan masaxaynaa qaybtaasaan masaxaynaa. Halkaasna waxaan ku sameynaynaa markaa codekii PHP gaan furaynaa, waan xidhaynaa. Haddana halkaasaan ku dhex qoraynaa wixii aan u baahnayn ee aan usoo sameynay saddexdan variable. Xaggan waxaan ku qoraynaa marka u horeysa if, markaa hadduu category haysto baan leenahay. Variable waan igu sameynay, cat waan igu sameynay keliya. Hadduu markaa variable hadduu waxaan leenahay hadduu category haysto weeyaan. Hadduu category haysto, waxaan sameynaynaa sidaa functionkan ama shaqada dhex dhigayno. Haddii uu function hadduu haysto category, waxa weeyaan for each category as xaggan waxaan leenahay, cafwan, if cati as category waxaan leenahay functionka aan soo sameynay if for each cati as category, taas waa haddanu aqoonsano. Waxaan leenahay output baan soo sameynay. Variablekaas aan soo sameynay, halkaa kusoo sameynay, wuxuu qaadanayaa intii hore u haystay, waxaad inagu daraysaa intan category oo la raaciyey name oo haddana lasii raaciyey hakad.
Intaa markaan sameynay kadib, for eachka dabadiisa ama meel ka baxsan banaankiisa ayaan ku daabacaynaa echo. Waxaan leenahay markaa output. Intaa markaan sameynay kadib, website-keenii baan tegaynaa, waan soo refresh garanaynaa. Categoryga inoo soo qaad. Soo refresh garee. Halka muxuu naga diiday? Cafwan, halkan aan sheegaya, halkan weeyaan. Waxaad arkaysaa halkan inoo dhigay education, uu inoo sameeyey hakad ugu dambeeyey halkan education, hakad, news kale oo ah category kale, haddana category kale. Cilada ayna haysataa iminka waxa weeyaan, haddaad hal fiirsid halkaa, waxaad arkaysaa categoryyaasha ugu dambeeya mid walba hakad baa kasii dambeeya. Si aan hakadka uga saarno, waxaan isticmaalnaa functionkii PHP ga ahaa. Trim baan isticmaalaynaa, aan leenahay output waxaad ka saartaa wixii ka dambeeya ee hakad ah, variableka hakadka. Variable hakadna haddaad u fiirsid wuxuu ahaa halkaad u fiirsatid waa hakad iyo space. Markaa labadaba isaga ka saaraya. Marka xabadda u dambeysa ayuu mar walba ka saaraya. Waa ka inooga saaray iminka. Waxaan u baahannahay inaan ka dhigno link, ka dhigno linkkaasoo markaan gujinno inoo wareejinaya halkii categoryga aan gujinay category lamidka ah ama booskii lamidka ah oo isagu haystay ay ku jireen. Si aan taa u sameyno, waxaan ku noqonaya editorkeenii haddana xagga outputka. Xagganina waxaan siinaysaa hakad baan haddana waan ku daraynaa. Waxaan leenahay intaa markaan u sameynay, waxaan leenahay haddana waxaa kusii daraysaa markaa get category link. Get category link wuxuu inooga doonayaa halkan aan ku qorno postka numberkiisii, ama waxaan leeyahay categoryga ID-giisa halkan inuu baahan ku qorno. Si aan taa uga baxna markaa, waxaan keenaynaa intaasaynu keenaynaa. Waxaan kusii daraynaa term ID. Marka automaticna isaga inoo soo qabanaya ID-gii uu lahaa categorygana haddaan joogno. Intaan ugu sii daba qaban leenahay, waxaa kusii daba qaban talaaban leenahay oo kale isna anchorka xidhistiisii. Intaa markaan dhamaynay kadib, waxaan leenahay inoo soo refresh garee, una fiirso. Iminka waxayna helay linki buu noqday, linki ayuu noqday. Haddaan gujino education, wuxuu inoo gudbinayaa qeybtii ahayd categoryga education.
Haddaynu gujino news, wuxuu inoo gudbinayaa qaybtiisna categoryga news buu inoo gudbinayaa. Mid walba saas oo kale ay noogu sii gudbin karaysaa, saasaan uga faa'iidaysan karaynaa. Waxaan u samayn karaynaa markaa inaan idhaahno, halkanaan imanaynaa, kan waxaan siinaynaa class baan siinaynaa cati id. Waxaan leenahay style sheetkan tegaynaa. Haddaba halkanaan kusoo sameynaynaa color, waxaan siinaynaa casaan, waxaan siinaynaa font. Aan tijaabina haddaba. Weli waxaa mushkilada inaga haysataa ciladii CSS-ka. NQ xaggaasna waxaan tegaynaa headerkan tegaynaa. Halkan headerka sidii aan baranay, aan ku baranay link, ku barnay casharadeenii ma ahayn, laakiin sidaan sameynaynaa. Halkan waxaan keenaynaa leenahay echo get template directory URI inta inoo daabacaan nidhi. Kadib waan xidhaynaa. Xaggana waxaan siinaynaa intaasaan siinaynaa. Inoo soo refresh gare haddaba. Waa kaa iminka inoo siiyey casaanki, waa kaa inoo siiyey casaankii. Markuu siiyey kadib waxaanu sameynaynaa bold baan ka dhigaynaa, bold ayaan ka dhigaynaa. Waxaan tegaynaa CSS keenii, waxaan leenahay margin left waa 4 pixel, font weightna waxaan siinaynaa bold. Soo refresh garee haddaba. Waka waxaan leenahay markaynu gujinno, waxaan leenahay intaa markaan gujinno ama dul marino, hoverkii ku samayno, waxaan leenahay colorkiisa waxaad noo siisaa baan leenahay pink. Soo refresh garee una fiirso. Wuxuu inoo siinaya markaan dul marino, hoos dul saarno ama hover ku samayno, waxayna siinayaa xariijin hoosteeda. Xariijinta ma doonayno, waxaan leenahay underline text decoration none. Underlinekii buu ka saarayaa. Markaan dul tagno waa inu markaa aan u yeelin, sida iminkaan arkayno, waa in aan u yeelin waxaa la yidhaahdo underline hoosta. Waxaanu samayn karaa inaan idhaahno font size. Hadda numberkanu yahay hal number baan ku daraynaa un, 14 baan ka dhignaa pixel. Hal number buu sii yareeyeyba. Waxaad dhigta halkaas 18 nooga dhig. Wakahaa saas oo kale isu bedelay. Markaa iminka sistemo fara badan baad samayn karaysaa. Waxaad samayn karaysaa inaad tirahdid padding bottom waxaad siinaysaa 10 pixel, oo waxaad siin karaysaa markaa border bottom 1 pixel solid oo ah 3C.
U fiirso, cagsigan ka dhigi karaynaa. Waxaan leenahay xaggu bottom yahay right baan ka dhigi karaynaa, kan laftigiisana waxaan ka dhigi karaynaa right. U fiirso wuxuu sameynayo, labadii kale ayuu xagga hore usii durkinayaa. Saasaan marka uga faa'iidaysan karaynaa CSS kii. Waxaan leeyahay index buu ahaa. Aan uga faa'iidaysan karaynaa markaa inaan ka saarno, remove ku sameyno category link leeyahay, oo sidaan doonno marka aan u geli karayno ama sidaan doonno usoo dhigan karayno. Koodhkiina waa ka halkaa kuugu yaala isagoo dhammaystiran. Saasi ka faa'iidaysi wacan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.